Israel waxaa markii ugu horreysay ee howlgelin doontaa nidaamkeeda difaaca cirka ee la yidhaahdo Arrow 4, oo ah gantaallo cusub oo dalkaasi uu samaystay dhowaan, sida uu sheegay ninka madaxda ka ah shirkadda soo saarta hubkani IAI, Mr Boaz Levy, isagoo sheegay in gantaalaha Arrow 4 ay hoos u dhigayaan dhibaatada Israel kaga iman karaysa weerarada dhanka cirka oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka oo ay ku jiraan kuwaan duuliyuhu wadin iyo gantaalaha ku duulaya riddada hoose. Israel waxay hore u haysatay gantaalaha Arrow 3 oo ahaa kuwo casriya, dhowaanna waxa ka iibsaday dalka Jarmalka, laakiin Arrow 4 ayaa ka awood badan, waxaana gantaalaha iyo diyaaradaha ay kaga hortegi karayaan ilaa 2000 oo kilomitir meel u jirta halka ay ku rakiban yihiin, sida ay sheegeen khuburada shirkadda soo saarta gantaalahani ee IAI. Israa'iil oo cadow badan ku leh gobolka ay ku taalle Bariga Dhexe ayaa waxay kordhisay soo saarista gantaalaha difaaca cirka, waxaana ay leedahay dhowr nooc oo kala duwan. Kuwa ugu caansana inta badan la yaqaana waa Iron Dome.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.